Bismillaah, alxamdulilah. Runtii sharaf weyn bay ii tahay in aad igu casuumtaan qeybtiina warbaahinta Goobjoog. Madax iyo maamul iyo shaqale waa idiin mahad celinaya, kaamiristaha iyo farsamo yaqaanka faraha fudud ee Goobjoog, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii mar bay idin tabi doontaa, laydin tabi doonaa insha Allahu tacaala. Runtii waxaa farxad weyn ii ah anoo suldaanka Soomaaliyeed ah, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigale, Suldaan Oley, Doctor Qanuuni, in madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta booqasho ku joogo Puntland. Aniga runtii farxad weyn bay ii tahay. Dadka reer Puntlandna si fiican oo sharaf badan ayay usoo dhaweeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweynihii ugu maaragtay soo dhaweynta wacnaa ayaan dhihi karaa. Xasan sida ay usoo dhaweeyeen, runtii ayagana sharaf bay u tahay haddii madaxweynihii ay shalay ayaga doorteen ee juhdiga iyo waqtiga badan ku bixiyeen, haddii uu maanta uu booqasho ku joogo oy soo dhaweeyeen. Runtii waa laba farxadood oo isku daran. Wuxuu yidhi macnaha sidii shalay madaxweynaha ay u garab istaageen shacabka reer Puntland, maanta inuu asagana u tago xaq bay ku tahay. Haddee aniga farxaddaasay aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Runtii kulankan wuxuu daaran yahay isxog waraysi iyo maaragtay isku kuurgelid iyo waqti in la siiyo shacabka, siyaasiyiinta, dhaqanka ee reer Puntland. Puntland runtii waxa waaye hooyadii federaalka weeye. Dowlad walbo Soomaaliyana hadde waxay ku leedahay power sharing. Madaxweynuhuna hadde maanta waa madaxweyne Soomaaliyeed. Awoodda ugu weyn oo maanta soo saarta Xasan Sheekh Maxamuudna waa Puntland. Marka hadde inay ishoos isku warsadaan madaxweynaha iyo shacabkiisii iyo ganacsatadiisii iyo maaragtay odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii, runtii waa arrin weyn oo wax lagu farxa ah weeyaan. Waxaana ka filanaynaa wax aada u wanaagsan oo Puntland dan u ah iyo Soomaaliya oo dhanba, ayna ku daya doonaan maamul goboleedyada kale sida madaxweynaha usoo dhaweeyeen iyo sida hoose. Waxaa la rabaa dowladda ama madaxweynaha si hoosa loola hadlaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Puntland hadday yihiin. Waa sax weye, safar waa heshiisiin oo nabadeed waaye. Soomaalidu waa marka Soomaalida waxaa la yihahdaa macaleliya markay heshiiso ayaa xoolo biyo cabaan. Soomaali dhaqan uma dagaalsanaa, ganacsi uma dagaalsanaa. Siyaasiguna hadda sidii hore waa laga soo ficnaa, aad baa la isku fahmayaa. Marka waa shir nabadeed oo madaxweynuhu raggii maaragtay siyaasiyiinta ahaa, inkastoo bini aadanka aan jago iyo maaragtay mas-uuliyad lagu qanci karin, haddana sida ay wax u dhaceen in laysku xog wareysto. U tegidda madaxweynaha u tegay ayaa caafimaadba u ah Puntland. Puntlandina waa dad aada u garasho dheer oo dowlad yaqaan ah oo farsamo yaqaan ah. Madaxweynuhuna runtii waa nin nabadoon ah oo suldaan ah oo ugaas ah oo malaaqa oo farsamo yaqaan ah. Marka laba farsamo yaqaan hadday isesho, waxaa meeshaas kasoo baxaya tareenka oo maarata xawaaro fiican oo nabadeed iyo isifaalo dowladeed ayaa ii muuqata.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.